Oo fataalad sunaata dhulka waxaan kuri TikTok ku dhex jirta oon saaxiibnimo aan garanayn. Maxay inantaas imka ku tiri xidigtu? Halkaad isugu soo xoqdaad isugu sawirtay se qolka xidigtaynu wala sarnayne. Waxaan ma wax naga horeeyeyba? Naa qof walba waad soo bandhigta adigii Xamda Galgacalba laba usagaa tihiin, laba bilaadhaqanaa tihiin, dadnimada iyo saaxiibnimada waxba kama taqaanin. Midgaantaasi halkay martay baad adiguna martay. Dadka inaad ha isku dul waxaan kuli xagxaganin. Waxa la bisaday baa la yidhi jirta mase tiriina yagma marin. Waxa la geed cadhali geed, waxa la yidhi ri cadhali baa la yidhi geeda ku xoqota ma weydo. Naa naag ma dhibaana iyo naag Muuse Dheriyaa kiiskaagama bannaana. Qolkana dhex baad noogu haysay, laakiin sun baa tahay social media ku dhex jirta. Ma fahmaysaa? Ka fogow inanteeda, naclad ba adigii hooyadaadii siilka dhulka ku haysay, naclaa kala dhalay dhashay ee boogtii. Naadoo wala boogaa doonaysa inanteedoo naag ma dhibaana la haysata inaad dhabar ka togtid, nacla adigii hooyadaaba si xidigtaad ku soo nagnagaysid. Xidigtu waayo de waa naag dira inaadeer inantayduna dir waxayna uga baahanin. Anaa 20 jiro agteeda ka soo muuqday. Yes, Lednaan Caydid waxaan hore isugu dhig. Annagu inaad dheecaan soconaya ma nihin. Boog markii meel la taabtaba saaxiib daaysa ma nihin. Ummadda edab iyo asluub iyo galgacal ban meesha ula joognaa. Na ummaddu way noo wala siman tahay. Qof annagu waa inaad dulmi kama galno, kibirna dadka sidaadoo kale inaad kuma xaxayno. Waktigaygana wakti lumis annagu ummadda kuma xaxagano. Juudina inaad runta taagan tahay habeen iyo maalin annagu meesha ma taagno. Naamusna ayaa naga galmuudka naaya.
Waan wada joognaa iyada inaad bes.
Ma fahmaysaa? Markaa dadka kaa sharafta badan, kaa dhaqanka fiican, wax xitaa waxaan kuri qolo fara badan baa iminka laga leeyahay xidigtaa soo tuurtay. Inaadan cidinamay tuurin, annagaa soo adgardaroonay inantayda. Haddii dhul laga taagay, haddii kale naagaan ku kalsoonahay weeyaan. Naag 8 sano soo ooyaysay oo loo qadhaaba kiilayay, ku ridaay, na guursadaay, ixtiraafna siiyay, social media ka lahayd. Inaadeer inantayadoo xalay waxay ku hadashay baan dad ku qanacsan baan nahay. Yes naya, ma fahmaysaa? Jambalka inantayadana waxa ay tiri ba annagaa ku qabnee. Waxa weeyaan qolkaagu dhex muu ahayne, boog yahay boogtu dhashay. Ka fogo inantayda, nacladba adigii hooyada iyo waxaan ku yidhi isku dirtaad meesha u joogtid iyo cudurka kaa da iyo boogtaa tahayba nacallaa ku yaal. Doqoyay doqontu dhashay. Naya, ma dhibaan iyo Muuse Dhariyaan dee kuu sheegaya waa inan iyo abtigii meeshan waa laysku laandheerayaa. Hadday nacaydi haddana caynana sadsiyo saaxib, adiga kuma khusayso. Qolkaaga dhex baa la moodayay, dadkuna waa isku laandheerayaan. Laba qof oo wala dhashay baa naaya aan isku ray ahayn. Ma fahmaysaa? Isaaqa gudihiisa isku laandheeraya. Markaa maqaadan waabay kugu noqotay. Naa Isaaq bay noo soo bandhigaysaa Xamda Galgacal, naclaa waalidiintaa ku yaa doqoy doqontu dhashay, siilka jeexan, boogayay boogtu dhashay. Annaguna waxaanu ahayn iyo Muuse ayagii iyo dadkaygii baanu ku faanaynay. Isaaq midhan bay nagula qaatay filinkan adaa ka dambeeyay, naclaa waalidiinta ku yaa doqoy doqontu dhashay. Ee naga fogownaya, boog yahay boogtu dhashay bilaa dhaqankii ka fogonaa inantayda. Dad boogtahay baan kuri waa lagu sida ha egfashin baa tay. Lindhanaan baan kuu qaaday, adiguna lindhanaan baanu isugaa kaa tirtiri. Naga fogonaaya doqoyay aan war isku hayna meel kastaba ka dhadhaacinaysa ee wala boogtii. Ladnaan Caydiid ma anigu ma haysto taad haysataa waayo. Na waa garabkaygii naaya, waa walaashay. Naagtad ma dhibaan naag siilka hooyadeed keentay xalay talo inaad kula soo heshiiseenna inantayadan waqtigeedii qaadan baad iska dhig, iska dhig boqoradda Hargeysa, iska dhig fiidiyogan uu day anfacaya. Boog socotaa tay naaya, siilkaa ka horey naclaa hooyadaa ku yaa duqeyd qoonta dhashay. Dadka sharafta iyo karaamada ayaa ka fogow. Adaa meel kastaba dalaqa, adaa meel kastaba ooyaya, adaa lama sitaana, xadhig lama sitaana. Dadku kuu kala garashadii baa kaa luntay, cadowgaagii nacabkaaga ma kala garanaysid. Markaa Xamdaxaad min waa magacu dee magac miskiin lagama aha oo dhan baa waxaan kudhi saraysan. Haa, boog baa tay, naga fogownaya.
Xidigta uga
Naclaa hooyada ay sir wallahi kuu qadaan ii mataqaanid doqoyo doqontu dhashay. Ka fogownaya magaca Muuse Dhereen, nacladba adigii hooyadaaba ku taalle.
Tee bes.
Markaad naaya u shirqoolaysaad luuqada u galaysid inantayda leedahay anaad soo baaraandegay.
Soo Kufi walaalo.
Hadda boog baa tay naayaae.
Waad ku soo laaban doontaa, soo kufi.
Ee ka fogownaya magaca Aye.
Xidigta arrintaasi u taalaa Ladnaan. Bes khalaas.
Soo kufi.
Adigu ka dhac.
Soo kufi.
Way maqlaysaa kulay dhegahaygu ama xidigta dayacayda iyo dayamaantatona dan iyo maraadka ma lihi, ma fahanteen? Naagaan u jeedana maaha. Waxaa soo hadhay gabadha halkan ka calaacalaysa awowga ayaa awowgeyga ma wada kaftamin. Walaalo, waan ku salaamaya, waad hadli kartaa walaal. Naa fakin isaaqoo doobinaysa oo Ilaahay ka taxadiray oo badiyo beriba leh oo adeer laandheero banaan degaya baan ahay. Noo jawaab, waad ijiida kartaa, waad caayi kartaa, 30-ka sano ee soo socda waad ijiida kartaan. Waxa weeyaan anigu naagaan awowgeedii awowgeyba ka wada kaftamin, inaan la kaftamin, inaan la googoosto toona TikToka igama banaana. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, anigu adeer macaan waxa weeyaan idinkaa midida isugu kala dhiibay, ma fahantay? Waa gund, anigu hadafkaygina waa gaadhay, xanuunna ima haayo.
Waa idi jawaab, waa idi salaamayaa.
Orday. Haye, orod, waa mahadsantay, aad baa u mahadsantay, thank you. Jarmal waa isla joognaa labadeena. Jus, bye bye.
Ah, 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 ah.
Anu ladana la hadasho ma rababa. Qof hadduu ciil qabo waa loo qaboojiya. Still inay wax yeesheen inaad uma arkaba, anigu waan faraxsanahay, mabsuud baanahay. Xidigtaay qaada saaxiib.
Ma awowgaagii daanka dhagaxa moodaysaa arabna daan dhagax baad ka tahay.
May qaadan wax kale ii hadhin male. Sug, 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 sug. Ani anigu ani hadal ima hadhin walaale. Maxay tahay? Anigu waxaan ku jirayna ma lahan, waxaan idiin soo shaqoolana ma lahan. Muuse Dheriyo bartaasaan joogaa, qolkaygaa ii furnaa, halkaasaad iigu timaadeen.
Bes ladnaanay.
Maxay haytay? Been bay gabadhaas iga sheegtay. Waxaan idinka maxay haytay aan idinka galayna ma jirto. Hada wasalaam. Falanqayntaasaan ku jiraa iminkii haatana. Naagta anu Xamdi baan ayaan wax walba la tooganayay, waanan la helay. Xamdi baanan u socdaa, idinkana idima socon, cid kalena uma socon. Ma fahmaysaa? Naagtaasaan u socday. Falanqaynta labada inamood aan falanqaynayna.
Ama laakiin falanqaduna inay kulushahay ku dar saaxiibadan Safiya dee Xamdi wayna heshiisiin.
Haa, labada yar inamood ay falanqaysay Yaasiin iyo ay falanqaysay walaal Dhulkumakaaje ayaan aniguna ka soo jarayay.
Haa, heshiisiin falanqo falanqo aabaha was
Hooba hoobay leedahay, laba hunguri waa walaalo. Saan saan ku gud, saxan saxan ku gud.
falanqo saameyn badana.
Falanqaduna way bannaan tahay walaal, waanay kulushahay.
Haa, maya, falanqadu saameyn baabay teenu leedahay, falanqadan saameyn weyn bay leedahay.
Haa, saameyn bay leedahay hoo baashan.
This is history.
Qolkuna waa cadaalad walaasheeda la socdo.
Safiya Cukaasho iyo Xamdi baynu isu geyne. Ha, this is history adeer. Ku soco walaal, Xamd Ladnaanay, ku soco. Allah, history waleeya bille, saaxiibaday Safiya iyo Xamdi ma heshiisiin.
Yaa ka hadlin mar dambe. Ladnaan, may maqli? Gabadha hala hadlin inaad ka dhacin adeer ka shan.
Ah. Ah, amaa libaax naaga soo qor libaax naaga.
Maya Xamda wala boog wala waan la hadlayaa ayaa iga galmuud, iga gal meesha walaalo.
Ka gal boqoraday walaal.
Haa, qolalka hawiyaha ku soo ido gusaskaa soo caabudee. Madhuusay nagu tokanaysaa annaga. Naa gus caabudaay, dhegayso gus caabudaay. Maantaad kii kuwa saya hesha walaalo, waxaan ku dhahaa gus caabudaay gudigriyaay naa naga galmuud, iga galmuud.
Muudka ka gal dee ayaanay muudka ka gal.
Hahe, sidii Xamda, sidii Xamda ay maqlaysaa? Xamdadoo dhan ba isku xaartiya isku furana oogayo ba.
Ah, ka.
May maqlaysaa? Xamda Canjeexay, gus caabudaay, awowga iyo awowgay waxay isdheeraayeen. Awowgay nin sharaf loo araba oo daan dhagaxa oo looma ooyaana ayaa doonaysa awowgay awowgaana ay barbar dhigtid. Naa sharafta la isdheeryaa taas. Hooyada iyo looma ooyaankaa tahay ba was. Goondha baa tahay, dhilo meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Maya hadalka baan kudhi inaad soo barta Allaa kugu duwa. Intaasoo waxaan ku yidhi jaanis baan raadsanayay, boog miidhan baanahay. Xalay markaad meeshaan saarnayn baa tidhi kiliibku waa anfacayaaye ka soco. Maya meesha ma dhex baa laga noqdaa? Cudurkaay boog socotay dhegayso. Meeshan saaxiib calool xaadnaan hadda aad ku joogaynin adigiyo dee horta cid naga dambaysa aanan ku imanaynin lagu baray. Haa, Dahabshiil baa badgalima maqli jirtay. Haa, inaa waa lagu bartay. Marka waxa weeyaan haddaad ku raaxaysanaysid iyo haddii kaleba wixii inaga calool waxaan ku dhaxamdaxaar nin weyn nugula doodaysayba rag isaaqay haayeen madhibaanku waa iyo Muuse Dheri ways yaqaanaan dad wala duufle looma ooyaana. Waxaan ku idhi wala dhabayacaa wala gaagaaban aad moodid China, aad moodid fashion kurkasaa looga wala guray. Maa mitir iyo 70 ba magaadhaan calaabadku yaal gebigoogba waxa weeyaan dadka curyaamiinta anaga noo tirsan yihiin. Ma fahmaysaa? Xamdixaar nin wana midhan weeyaan. Marka waxa weeyaan shooladayda ka fogownaaya dhila ee goondhabkii ee siilkeeda ka warhaydinayay. Siilkaaga xisaabkaaga baahanaya inta awowgaa ku cararaysid. Siilkaaga iyo awowgaa siilkaaga muxuu ku oran waayay? Astur iyo cawranaya dhila yawraysa siilkii afkaba jeexani. Naa dhila meel walba ka muuqa waa lagu buunan beelaaye. Boog yahay boogtu dhashay xillimaad inanteeda ku sastay. Ilasha waxaa taa waxaad kalba khurada ugu durgalaysay markay naagta kale midgaantii wadatay. Haa, Finland iska ogeedeen bay hayd. Ayaa dhammaad yeelo. Doqoye arabdaan dhagax baad ka tahay saaqne. Boog iyo boogtu dhashay ee looma ooyaankii. Awowga ayaa mi jirin. Kaftanow xaal qaado. Kaftanow xaal qaado. Rabadhaa tahay naayaa. Siijadee soo jeed ma lihid. Fool xun baa tahay. Sandhab baa tahay. Isag weyn baa tahay. Adigii waxaan ku yidhi ahey dagaalkii gala gala Gooja Cadde. Noocadoo ka isarkisay. Oo rama imika badda ka soo gashay. Oo Ilaahay baan ku dhaartay gebigeeduba diiftiyo darxumad kama saa doonaysa inaad tidhaahdo Jarmal baan ku noola. Gebigaagba fitar baad naayaa, kalsoonid baa kaa luntay. Fiktar baad isku ilaalisaa. Adduunya waxaan ku lacag baad saa u raadsataa. Naa kalsoonida naayaa laabta u sii daa hooyadaan calaa doqoy doqonta dhashay. Kalsoonida laabta u sii daa. Anagu godo godo kiti kiti gowla laale xabadla nacaalana lu wasay awaday baa sahaan siray siltii hooyalay baan wasay aabbahay baa saasa ooy habaale Xamdi Canseexi mudida dali isadal isadal isadal. Naayaa qolkaaga waxa la dhex muuhay. Dadkii megaga qabanayaad ceebaysa naayaa waad dab daran tahay. Annaga haddaad adigu laftigaagu bacdi see kaa jiraysa xalay toole. Waanu ku soo dhawaynaynaa aadi weyn. Inantaydan waxaad ugu marmaraa aad ugu dul suuran. Waan jartay, waan aargoostay.
Afkaagaa lagu ciil baxaa. Dadaa dabada usoo waxaan kuri aad ka soo martay kuma anfacayaan, waxna kaama celinayaan. Jarmal baad wala joogtay haddaad doonaysid. Adiga de weligaaba ilma xalaala madhalin baa waxaan ku iri ninkii wallaymo wasin, waxaan ku iri mana wasin warnay raac guskudigriyaay caabudaay. Jarmalna waad wala joogtay. Naagtaad xalay tolaad tiri dhabarkan ka togtay oo filinkaanaa soo tegay. Dee waxaad anigu aan soo degina waa shaksi, wax layla soo degina waa shaksi. Naa saamaynteeda yeelo, meel walba ka muuqa, waa lagu muunad beelay. Dadka dariiqaad ku sii maraysid ka dhamow, doqon baa tay bila dhaqane oo adigu karti yeelo oo meel walba sidii daqsigii dalaqa oranine hubsima hal baa la siistaaye. Waxaad naftaada u qudhinaya dadka bilaanka looma quudhan. Markaa sawirku ha nagula kaa dhaco aadi weyn. Foolxumo qofaa tahay naaya, waa lagugu dambaabaya dambaabkii qofaa tahay. Marka sidaa ugeya ku sheekeynaysaa laba naagood ayaanu ku fadhinaa.
Waladnaanay haddaba in adeer ka gudub, in adeer laba ku dheer iska daa. Iska daa in adeer.
Naaga hadday kamarad kuu furto bilaa fiftigii oo rabbu kabcan ku dhaartee inaad awow ka sheekeynayna ogaagi qallaafaalaye looma ooyaankaaye. Waxaan kudhi bilaa kabaha baad xasuusan wallaahi. Nacala shaglik nacaladaadigiyo hooyadaa iyo afartii daanka dhagaxaaye iyo waxaan kudhi khaniisadda tee siilkaagii casaayeed bay tareefka moodaysee foosha xumaaye dacalaystayba ku yaal kaalaxad yahay. Boog baa tahay naay. Markaasaa doonaysa inaad anaga nagu soo kala qabatid boog iyo boogtu dhash soo dira waa layga soo shaqaysiyey. Marka adigii baa gebigaaguba fadlan ku shubaa rumuud baa tahay. Marka ma rumuudkiiow cayadii inantayadii cayaad ka gami weyday jarba bebe kula joogto waaba la ballamaybe. Waxaad doonaysaa midda yaree kugu dhex nuxnuxsanaysa inaad rumuusuinay. Waxaan kudhi la yidhahdaa geed baa naga baxay tusaale mudnaa aadi wey ilmi yaraaye caloosha ee lagu gus baranay iyo kuwaas ma baranay ayaa waxaan kudhi laga soo riday. Marka inaad marna halkana kusoo cararin shuurada karkaraysa waxaan kudhi ee goondhabkahay, marna siilkaagii casaaya baytaraafkaaye foosha xuma alla siilku kala qurux badana, marna hawiyaha ula tegin. Markaa meel waynaad ku ekaataa absolutely. Muuse dheri inaad arkaagma baahna. Kana way anfacaya siilkaaga qarmuun ee looma ooyaankee waxaan ku iri foosha xun leh ee madowga badan aad moodid waxaan kuri daamur iyo baytaraaf meel laysku qab alla foolxumo weynaan calaa weyda wayba hadlaysaa. Naya social media inaa isaga baxaan ka baqaya nooc walba marka soo hadla dee aadi weyn. Waxay dee saddex iyo labadii ka sheekeynaya iyadoo qolalkaa kale intay tagtay hooyadu wasto afkeeda iyo adinkeeda intay isma arkayaane shubmaysa, way shubmaysaa walaalaha. Marka qof walba iyadaa mataga waxaan kudhi ku dul shubanayso, soo roodsanayso, marka dambena sindhimuldhuq iska dhigaysaa. Waxaan way kaa daba imanayaan, isma oranayso siil jeex, ma fahmaysaa? Marka codkaagii adunba isqaraacaya, adunba meega isla qaadanaya. Marka meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Siil jeexay siilkaaga uraya ee waxaan kudhi qarmuunka badan leh inanka inaad soo xaraysatay weli miyuu arkay? Ma kula wadaagnaa sameherkaagii iyo dadkii inaad anagoo afaaraha ma galgalle? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la oran jiray hawiya turubaray naamuuse dheriye haa turubaray nainaa xalkii lagugu meeriyey in ninkaawiya kugu wasay naga dabage awowgaagii looma ooyaanka ayee rafacaanka qaatee. Waxaan kuri lugaha safanka lahaa nacalaa ku yaala kaalaxdii kaalaxadu dhashay.
Soo kufi Walaalo, soo kufi.
Siilkaaga kan imika wasaya ma ku qabaa? Haa, naga dabagee walaala markhaatiyadii mee.
Soo dhig walaalo.
Aadi wey hawaan galay muudka.
Haa, qolku waa cadaalad, cadaalad weeyaan. Aynu falanqeyno haddaba.
Haa, qolku waa cadaalad weeyaan. Abi wase sugan yara hadle waxaan qaadayaa heestii iqabta qaqabta halkaan qabanaya qabta.
Okay.
War horta waxaan i weydiiyey naadeer xalay toole Xamdigalgacal yaa libaaxyada la dhacaayay? Yay ahaayeen dadkii libaaxyada Xamdigalgacal usoo diray? Yaa dadkii libaaxyada la dhacayay Xamdigalgacal? Su-aasha iiga jawaab reer commentiyo. Imtixaan Ilaahay baa tiidiine. Saasaa la isku wada qaqabanayaayo, meel baa la istaabanayaaye, gabacdina fakaday weeyaane. Yaa wari Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa ilma adeerayaal caydu waayahaye markaa ciddan ay dilaysaa ayay guriga uga soo dhex dhacaysaa. War waxa weeyaan Xamdi Kalgacalay, cabsi cabsi baa tahay dee. Waxa weeyaan midida kuu dhiibay walaal, hawshaada ku adeegatay waana soo jaray siriya caadda waa kuugu soo diray kiliibkii sida caadiga halkana ka baahinayaa. Kiliibkii oo dhammaystira bilow ilaa dhammaad. Ciyaalkaa ku dhex jirad kala googoynaysa canjilada kala googoostee kala googoosaba horta ku leeyahay. Waxaan leeyahay dabarkaa qaqabta weeyaan, waa la qaqabanaya ayuun weeyaan de. Waxa weeyaan no jawaab weeyaan. Hawshuna ha socoto, falanqaynta caadiga ee normaalka abaa waxa weeyaan lagu sii soconayaa. Waxa weeyaan hawsha halkaasay ka soconaysaa walaalo.
Saxa, ha lagu socdo.
Guurkaygaa gelaya haa.
Okay, gabadhii wada jawaabaysa. Waayahay, haddaba falanqada lagu soconayaa sida caadiga ah. Ilaahay inagu ogyahay Xamdi Kalgacal waa gabadh walaashaya.
Uma tuumbaraacayno, maxay heetoy, laakiin waa la falanqeyn karaa. Hooyadeed iyo aabaheedna waynu caayi karnaa, waa falanqo, iyadana waynu caayaynaa. Waxa weeye cadaalad baynu nahay, Ilaahay agtiisa cadaaladu taalaa. Ha la falanqeeyo. Ku soco inanta Amran ku qorantay meegii xalay toola falanqee walaal. Gabadha marka dhulka laga taagay ay nimanka Isaaqa ah ku qaadatay cadaaladda weeyaan. Meeg cadaalada baynu falanqeynaynaa. Falanqee walaal, falanqada cadaaladda ah ku soco. Dhulka markii laga taagay la jiiday, haa, cadaaladda ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum Assalaam walaalo.
Walaalo, waan ku salaamay Amal Asal Burco, inagoo reer Burco, inantuna reer Burco inal tahay. Waxaan leeyahay xalayto horta boqorada Hargeysa mid bay ku khaldanmeedo, qof ay haysteen qolkiisa inay tagto khalad bay ahayd, laakiin nabar xaqdara Alla kaaga dhiga, geesinimadaada ku geysay baan kuleeyahay in adeer.
Absolute.
Waanu la soconnay marmar ay 10 minid dhaaftay oo layskaga kaa socday in adeer. Gaalka dil gartiisana sii baa la yidhi. Haddana waxaan ku idhi free baan horta leeyahay odaygii Ciidagale lasoo agdhigtay awoowgayga Ciise Muuse lasoo dhigtayba meesha ee lagu Ciise Muuse tina tinoo timi qolkiina sheegaysay awowgay Ciise Muuse ahaa, free baan leeyahay ee lagu nambar badsaday.
Ciise Muuse ma la keena? Maya, Axmed Gurey buu ahaa, Axmed Gurey iyo Iyo nin Yixira oo waxa la yidhi Yixirtu way ka baxsan tahay dalada Gabooye.
Aduu iyo mid Samaroon.
Allah.
Ha, marka waxaan leeyahay maxay tale, waan ka xumahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa anigu inantaa horta hadalka u faraya Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal, inta dad ku dhiiran tahay iyo video la hoosgeysanaysid iyo codka walaala, intaasay social media ku jirtay, youtuber baa tahay, adduunyada kuguma cusba. Social mediaha waxaad tirahaa waxbaa lagu joogaa. Haddii aanad historygiini iyo isku tuutuuban baanad keenaynin. Horta xalay pointka ugu weyna lagaaga helay oo waxaan kuudhaa dhexda lagaaga jebiyey, aan haddana adiga ahaan lahayn tan tago maydho laba ragcadood oo sunnaa tukan lahaa ayaan afkayga xidhan lahaa. Waxay ahayd aabbaha hadalkiisii iyo hadaarkiisii ayaad aabbaha ugu jawaabtay, adigunbaa dib isku karbaashay, aabbahabaa ku karbaashay, aabbahana waad isku dul karbaashtay. Halkaana waxaa iga soo baxay hadalka Soomaalida yidhahdaan say wallaahi baan ahay igu qaato isma dhaantiya dasheedii waa inan iyo aabaheed. Ilaa haaya maya hanaga wada yeedhsiinin. Aabbaha baa lagu siraaday isagoo ku habaaraya oo ku caayaya oo aad moodka aad gelisay, codadkiisii meela geysay oo ku baloogareeyay, waad carartay. Aabbahayo haddana iska laba rogay markii wax yaraa sadka loogu diray oo la anagu waxaan nahay gargaarte ayaad noo siraaday. Horta taas adaa isku toogtay walaalo. Footballsha dadka ciyaarana mid baan leeyahay, hadday fahmayaan, waxaa leeyahay first half ayaa haddii lagu kala badiyo second half waxba ma tarto. First half 3-0 bay ahayd, boqoradda Hargeysaana wadatay. Boqoradda Hargeysa waxay kaaga wadatay markii hore hadalkeeda aheedoo fiidiyoyadii hadallada kuu siraadayna de waxa la yidhi qof kastaba meeshu kula istaagaa lala tagaa. Xamdi Kalgacal ayaa aabaha wuxuu noo qiray inaad qof inkaar qabto tahay, ina qof uu habaaro sijaayada ugu
Waa ta sida tan u qiray, sida tan aan kuu shiday.
Ku soco, miirkan galayaa.
Waynu kala dhimanay. Anigu waxa weeyaan kuma dhalin, Hawiyaa tu dhalay, Hawiyaa dhoorcawar baad raacday, Hawiyaad raacday, cid kastoo tucayday baad raacday. Anigu tala doorasiiyey. Haddaan tu dhalayna mardayda sayna soo raac baan tuuray. Haddaad Hawiya tu dhalay iyo dhoorcawarna raac baan tuuray. Waad raacday, may fahamtay? Waad dafirtay dhalisaansaydii, waad dafirtay. Sharciga dunida yaalana samaha shareecada Islaamtu. Aabbaha ama waalidkaa haddaad hadaltooda soo jebisid, aakhira cadaabti baa ladeeya. Anigu habaar baan la fadhiyaa, karaa baan la fadhiyaa, wax kasta waan sameeyey. Adida iyo anida laystusaya dhowro, aniga adida laystusaya dhowro. Anigu adduunta intaa saarnahay sidaan maanta calooshaydu say noqotay weligay ma noqon weligay. Hawiyaan hooyada aqoon oo aabbaha aqoon oo aan idu aqoon aan weligaa idu soo dubaysan baa daftidiye. Waa dadkii tuwada caaysaay oo tuwada hablihii tuwada afladaadeysaa badhbaane. Halta aad ka soo dhacdid baan anigu iyaan tuediya. Anigu awood aan tuuru imaado tulidila ma hayo aman ummadda taa qabto. Habaar baan ciirsanaya, habaar baan ciirsanaya. Hadda may faham? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaadaan tukadaba waan ku habaaraya, waayo mardaydii baa tahay. Anaa kusoo tursaday, anaa farxad kuga soo turiyey. Maalintaad dhalatay ta adduunta biyo la-aanta adduunta ta dhacday iyo sidaan u ordiyay anigu baa ogaa.
Waxana ilaa hadda la adeer.
Waxa weeyaan Haweeyada filinta daawan baad dabada u ruxisaaye iyo radaada filinta daawanoo dheeri tucaaye. Xajiso codtaydana meel toon ka dhid, haltaa doonaysa dhid, laakiinse hablaha
Ilaa hadda mayna
hablaha aad ku defisid adeer defta tada Ayaan kuleeyahay.
falan.
Arrinta tayda anaaba dhigaya, anaa Hawiya dhex dhigaya, tunni intaa wada qaada walaa dhex dhigaya. Hadda may fahamtay? Weliba qoltii qolta Maxamed Dor, qolta odayaasha iyo odayahanada ee Hawiya daartaan wallahi dhigaya. Codtaydoo dhan anaa dhigaya, anaa xora, meeshan doonaan maraya. Hadda xor baa tahay baa tiri oo imaada dhaleen dee waxaad shid waxbay dhisi latiisi hablaha madhibaan. Haddii aad dee weydid dee waysantaa celiya, anay dada taxshooya. Maxaa codadtooda iyo badahooda maxaa taa cuseeya? Inantanu maxay tuu dhintay? Maxay tu tidhi? Haddaba mar walba aanu idantaa soo heshto sela ida qabo. Haddii tale ha dhowto wixii dhacay suldaanadii faa ilaa iman adeer anu ma darayo waxaan ladaa sameeyey daramaaye labadeena is haynee ummadda tale madhibaanta jooji baan tuuri.
Allahu labadeena is haynay yidhi.
Haddii tale
Amaaley labadeenna isayn alayga daa walaal qalbiga.
wallahi Ama dhinaca taada safiya martay tuu jawaabaan.
Labadeena is haynuu yidhi.
Waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Waxa weeyaan halkaas way dhammaatay, wayda dhammaatay. Balood haddaad isaartid habaartayda anu waan wataa, waalid baan ahay.
Allahu ah ah, intaa in ka badan ma dhegeysan karo, intaa in ka badan qalbigaygaa diidaya.
Haddaana
Waxna waan ka xumahay odayga naayaahe Amaal. Ilaa imika saaka wuxuunbaa dhagahayga kusoo dhacaya nin ciidagalay.
Waa dhex qolku.
Hadda waxaan dad baa soo qoray Suldaan Diiriye iyo Sheekh Madar bay soo qaadatay, ma runbaa?
Haa. Manaalay Suldaan Diiriye free free Suldaan Diiriye xalay lasoo qaatay.
Haa walihi biliya tale.
Ma Suldaan Diiriye soo qaadatay Xamse Kalgacal?
Xalay oo dhan bay sidatay, maxaa kugu dhacay?
Oo walaal xaggay ka keentay? Maba taqaanaya usoo dhiibay talow Suldaan Diiriye lamaanta.
Oo waxay tiri waa adeerka, waxay tiri maayar baan xitaa ahaan jiray tiri 1957-dii.
Dee free Suldaan Diiriye walaal waa xasani.
Ma ba'ay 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 ba'ay. Allah cadaaladay macaan, cadaaladay macaan ayaa sitaa cadaaladda u bogtay haddana soo noqotay.
Oogay jabay.
Dhan waa lasoo bedelayaa maaley.
Walaal anigu isma hayno Xamdi, eeg dhegayso, anigu Xamdi isma hayno, waxna kamaan sheegin oo adigii arkaayay, laakiin de waxaan u baahanay Suldaan Diiriye walaal halka ka keentay waa qalad waxaas.
Xaloo dhan bay sidatay wallah.
Yaabay oon maanta oo dhan meesha doonaya Amaal inaan ogaado codadkan aabaheed yaa ka keenay.
Dee codadka aabaheed waxaa ka keentay inanta in adeerteeda siriya caad walaalo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma qof meel ku wanaagsan baa walaal, in adeerteed baa walaal codadkan ka keentay siriya caad walaalo, oo waxay uga keentay cadaalad walaalo. Waa cadaaladda markaa qolkii cadaaladda yimaadeen codadkiina. Annagana naguna shidayno walaal. Wuxuu ugu daran uu odaygu leeyahay walaal. Waxa u daran uu leeyahay odaygu abaar
Dhalatay abaar bay ahayd maleeyahay.
Waan ka naxay wallaahi, wallaahi waan ka naxay.
baa abaar baa
Innagaa is hayna, innagaa is hayna buu ku yidhi dadka kale ah. Wallaahi ayaan darro ka xun ma jirto adiga oo aabbahaa lagugu dhex keeno TikTok.
Garadada taasoo kale ma kugu dhacda?
Walaal wallaahi ilaahayna iguma keeno inan islaam ahoo hooyadeed iyo aabaheed usoo duceeyeyna ilaahay kuma keeno. Wallaahi naader waa meelo aad u xunxun, waayo haddaad ceebaha biniaadanka aad maad aragtay ku dhaadatid oo aad ku dhiirato yaar naagaha qaar marka la iskaga taag waayo waa la karbaashaa, laakiin qof uun maalin kasta cay iyo dagaal uun u taaganoo rabish u taaganoo inuu isdilayo iyo inuu istooganayo iyo inuu guuleysanayo midna aan garanayn ayaan darro ka weyni ma jirto moogtahay.
Aamiin aamiin aamiin. Firii aabba looga inoogu diro.
Mar haddaanad aqoon inaad isku hiilinayso iyo inaad iska hiilinayso nafsadaada aadna garanayn, wallaahi anu waxaad iran lahaaba waxaan naadir iska daaya, wallaahi ilaahay baa idinku cadaabaya, wallaahi faraha ka qaada.
Maanta oo keliya taan falanqa ayaan ii hambaliya, maanta oo keliya falanqa cadaalada qabtayoo Maantana ayaana in adeer.
Maanta keliya taa horta. Naaya Manaal, naaya Manaal, suldaanka maamada rag ciidagale la wato maxaa dhacay? Yaa ma shaqada inaad gabtee?
Walaal hadduun baan maqlaayay ma ogtahay?
Dee waa
Daanka ciidagale waxay soo qaadatay ma kuu sheegaa?
De walaal yaa u soo dhiibay?
Waxaan anaa shiday khudbad Xaaji Cabdiwaraabe leeyay, ma garatay?
Haye.
Dadna suldaanku waxaa la soo diyaara.
Way xasuusatay.
Markii bay carartay doonatay ciidagale laakiin laakiin waa tale waa tala leeyahay tii kala sawirro la carcararaysa sir iyo caad tii shalay ceebteeda la warayay ayaa sawirro la hor ordaysaa la leeyahay iminkoo tiri kuma jiro qofaan ma dhibaan haynin qolalka la wareegaysaa la yidhi.
Adaa xasuusiyey Suldaan Diiriye markaa kugu dhacday.
Laa ilaaha illa
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Allah.
Ayaa si taawiya dumar maqlo waan yaabay.
Ayaanay horta layahanba weligay anigu falanqa cadaalada ma qaban. Maanta oo keliya aan qabtay oo maantana midayso ha lay bixiyo midayso. Dhiir ii bixisay
Amaana dadka amaana dadku bilaa cadaaladday kugu qabeen show in adeer haddaa oo ilaa anigaa dulmanayaasha ku jiro aad meeg bi cadaalad darra ay qabatay walaale.
Dad may
Weligayba cadaalad maan ka hadlin. Maantaan cadaalad ka hadlo, maantana midaysaa lay. Bal dad baa hadday xitaa 2 sano cadaalada ay wadeen, hadda cadaaladii ay labada sano wadeen xitaa wax yar way ku bedeli
7 sano dhe, 7 sano dhe walaalo.
Allah, saamaynta cajiibsana Soomaaliya waan ogay inaan qaali idinku ahay. Thank you, thank you Soomaali. Ku soco, cadaalad weeye. Falanqee walaal, falanqee gabadha.
Ma dhamaysaa falanqada qurxay?
Naya Amaal, Amaale, ka kale iga soo qabo, sawiraan kusidhigaya, waxbaan ku tusayaaye. Ka kale iga soo qabo walaalo, kan waan ka yara degaya, ka kale iga soo qabo.
Hay, amiira, may maqli? Ku soo dhawo walaal.
Amran bada Dumaashi waa anigii iyo isugaan dhamaysta, dumaashaan dhamaysta isug horta.
Dhamayso.
Amalay.
Amiira igu socotee daaye walaal, Amiira igu socotee, ku soco Amiira.
Amiiraay ha anigoo Amiira, anigoo horta labadan hablood waa laba hablood oo aan dee isku reeb, inan reer Hargeysa iyo weliba reer Hargeysa ayaan baaba isxigaan. Inantan dee Xamdi Kalkacalna isku reeb Burcaanu nahay oo dadka waan iska kiin xignaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, haddaan daacad u hadlo, horta waalidinkaarku hadduu adiga kaasoo daahana gooru ku yimaado kugu dhacaya, adduunya aakhirana kugu dhacaya, ubadkaagana waa looga dhaxlaa waalidinkaarka. Ilaahayo waalidkii aabahay baa inoole, ilaahow jannatul
Amaale, ibalqi qaali yara balqi.
Talabaadna waxaan odhan lahaa walaalo, anigu falanqo weeyaan meesha waa dad baa xaggaa soo iga soo qorqorayay. Anigoo Amiira waxaan idin odhan lahaa baan ku yidhi, Xamdi Kalgacalay, boynan badan baa lagaaga helay. Marmarka qaarkood waa inaad isqabatid, dhegtaada iyo afkaagu isma dhegaystaan. Qofkaadi soo cabayna kolley waxaanu ka hadalkiisa inaan wax kasoo dulqaadnaba waxba maaha, oo xaaraan haddii calooshaada ku dhacdo jirkaagana way kaaga soo maaxaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa inantaas, walaal, historygaaga soo baro. Odayaasha yaree Garxajis iyo Ciise Muuse bah awowgay ayaa bahayeyday aad kusoo dirsanaysid meesha ha ku faanin. Waxaad leedahay iyo libintaad leedahayna ku faan. SNMtu u furayay maqaaxiyo oo cuntuu siin jiray SNMta, intaasoo kunooda darhaan buu la yimi. Ti horta faankaa kaamaan maqlin xalayto, intaana kusoo yaro darsaan ku odhan lahay, iskusoo yaro tiiri. Laakiin mid waxaan ku leeyahay, qofka markaad soo hor fadhiisanaysid waa inaad diyaar ahaatid. Haddaana diyaar ahayn waka alla adeerkay, haddaana diyaar ahayn aad waalidinkaar qabtid, dadka ha soo hor fadhiisanin. Xalay markaad qolka ka imanaysid boqoradda waxaad tiri, waxaan u dilayaa boqoradda Hargeysa iyo Ladnaan, Isaaq baan u dilayaa baad tiri, Isaaqaan ahaan baan ku wasayaa baad tiri. Laakiin markii dambe ee laba hadal ay tiraahee three nil ay gaadhayba aanay hadaliyo fiidiyo ku dirin, waa adiga isku dhex daatay walaalo. Waxaad isugu dhex daadatay waxay ahayd mabda baad wadatay iyo rayi baad wadatay, gabadhan Isaaqnimadu dilaysid, laakiin gabadhan waa inan in adeertahay oo naga kaa xigtaa. Waanay kugu soo gardarootay oo waan ogaa qolka ay joogtay tiri inankaygiiba xalay laysugu tegey, laakiin hana soo hor fadhiistaan. Adigu taa kumaad adkaysane de waxaan ku yidhi sidii waxaad tahay shinni boodboodaysa, marba meel baad ku booday. Xalay toorta waa lagugu ciyaaray, waa lagugu dhaansgareeyey. Gabadh weligeed Mike qabsato aanan hore u maqli jirin oo maasha Allah tabaaraka araxmaan caydeeda iyo maaragtay hadalkeeduba miisaan lahaa oo cunaha la qabanayay oo waqtiga loo iyada waqtiga laga bargoynayay oo daacad Ilaahay hadlaa 70% baa tobankeeda minid la siinayay, ta kalena lagu sii daynayay. Taa horta aad baan uga xumahay. Waxaana farayaa boqoradda Hargeysa in adeer weligaa ha tegin qof aad mar isku dhacdeenna dadkana calooshay timi ku leeyihiin, because xalayto way nooga soo baxday, waananu dareemaynay dhowr goor oo adiga lagu socdo lagu yareynaya waqtiga. Laba naagood baa loo soo saaray.
Xidigta madaxeedan ku tegayey anigu Buuhoodle tag baa lagu yiri, Buuhoodle col baan baan idhi, ma garata?
Buuhoodlaana ku tira ha tegi waxay Buuhood
Alla Buuhoodle cadaalad weeye.
Kii ceel dheerna Kii ceel dheerna waan diiday.
Buuhoodle waa cadaalad. Wallahi Buuhoodle waa cadaalad.
Boqoradda Hargeysa waxay ku lahayd Buuhoodla xalayto.
Laakiin markay isku raaceen Amaal iyo qolka Xamdi, dee anugu iska caadi igaal in yar ayana dhex maray.
Maya maya, anagu Anigu qolka Ceel Dheer baan ku idhi tag walaalo, qolka Xamdaan kuumaan dirin. Qolka Ceel Dheer waa tegi kartaa baan ku idhi, waana cadaalad, waana tegi kartaa.
Xidigta iyo dhammaan iyo Ladnaan iyo waan isku wada raacnay.
Waxaana saa kuu lahaa Waxaana saa kuu lahaa Aniga Ceel Dheer shalay iyadoo qolkeeda qolka saas saan imika aan leeyahay waa cadaalad oo kale, iyadoo la doonato ku tiri wax cadaalad aan ka hadlay ayay ku tiri walaal waad gar daran tahay ayay boqoradda Ceel Dheer ku tiri.
Iminkana waxaas anu waxba uma arko. Ma garata? Xitaa markay meeguma Amaalay dhammaaday anigoon jawaabin bay dejisay, ma garata?
Soo ma ogid ay ku tiri waad gar daran tahay walaal, waxaan cadaaladna ma wadide, gabadhaa iska nabadgeli bay ku tiri, ma fahantay? Markaasaan kuu lahaa, saasaan kuu lahaa, tag walaal, waa qol dhexa baan ku tag.
I dhegeysa Amaalay walaal, in yar isug, lisan. Anigoon xitaa jawaabin ayay Amrana ii dejisay, ma garata?
Maqlaysaa? Amaali may maqlaysaa? Boqorada inaad eriiro sug. Amaali may maqlaysaa? Weligii miyaad aragtay anu Xamda Kalgacal qol soo furanayo ka hadlaya?
Haa. May.
Waxaan ku yidhi maanta haddaan adiga isqabanno, soo laba naagood oo reer Sheekh Saxaaqoo ilmaadeera manihin.
Haa.
Dalaq way ku dhex jirtaa. Iminkay kula heshiinaysaa reer now labadeenu haddaan isbadino.
Ba'ayo hoogay oo imika imika matalan tusaale iminka habartii calool qaro maya
Anna maba haleelaba inay jirto, inay nooshahay, inay dhimatay, inay caydo. Maalin kasta naagtan is haysana u naagaysaa.
Iminka habartii calool qaro ee caloosha qaradu jeexjeexnayd iyo dhilo carab ayaa meel wada joogay maalin dhoweyd. Dhilo carab baa waxay tidhi amaal baan u hiilinayaa. Haa, ee qofkiina qalbadu jabanta mid baa lagu garta oonu hadaf lahayn, uu bilaa hadaf yahay. Haa, amaal ma soo hadal qaadi kartid nayaahe. Waxa weeyaan amaal way ku ciishay, qalbaday ku jibisay amaal. Dhilo carab baa ku leh calool qaro. Waa laba qof oo ileen isla cabsane. Waa ta calool qarana. Haa, maya, anigu waan caayayaa. Tii kale ku tiraaha. Qolkii baan ka daba kora. Iyagiyo sidaa walle makhraataa laga wadayay TikTok kun iyo waxbaa daawanayay, waa wada fadhiyeen. Qolkii baan koray, labadoodiiba dabkaan saaray. Waayo sababta tii aniga hadafkaygu waa isugu mid. Hadday ii hadasho iyo hadday iga hadasho, maxaa aniga macnaha labadooduba waa isugu mid, isku meel baan ku gowracayaa. Who are you? Yaa tahay? Qofka bini aadanka hadaf waa inaad lahaata TikTok inaad ka joogtid. Haa, haye, ka tali. Hadafku waa inuu noqdo waxaad u socoto qof aan la duug, laakiin qof bilaa hadaf oo iska soconaya haddaad noqotid waa dhibaato. Falanqadan oo kale aanay ku gelinaysaa. Iminka falanqaanu ku jirnaa, falanqo cadaalada. Cadaalad alla, cadaaladana layga helay maanta.